العابد لا ينسى مولاه.
لا تنسى أبدا ذكر الله.
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله.
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله، سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه الله زيادة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan halkii kasii wadaynaa mawduucii janaasada aan bilownay. Janaasada mawduuceedii aan bilownay ayaan halkii kasii wadaynaa. Waxaan ku jiray waxyaabaha ay waajibka tahay ee dadka qofkani uu ku dhex dhintay waajibka ku ah inay sameeyaan ayaan ku dhex jiray bay ahayd. Xabaddii u horeysay ama nambarkii ugu horreeyey baan sheegnay oo ghaslulmayit, meydka in la maydha ah iyo siyaabihii loo maydhayay baan soo sheegnay. Waayahay, marka maanta waxaan halkii kasii wadaynaa atakfiin. Atakfiin, xabadda labaad ama nambarka labaad oo ah kafankii, sidii loo kanfayey qofkaa dhintay. Aqalu takfiini, kafan inta ugu yar, almadluubi ee la rabaayi, an yulafa, waa in lagu duubo, almayita, mayidka, qofkan dhintay, bithawbin, maro, yasturu, asturaysa, marada oo asturaysa, jamiica badanihi, jirkiisa oo dhan, wa ra'sihi, iyo madaxiisa, in kaana gayra muxrimin. Ha, iyo jirkiisa iyo madaxiisa, macal madaxiisa, yani qofka oo dhammaantii mara wada qarinaysa in lagu duubo, haddii uu yahay qofaan xaj xidhnayn ama cumro xidhnayn. Haddii qof muxrima uu yahay, madaxa u banaanaan doono wey. Walwaajibu, sida waajibkiihi, thawbun, waa maro, yasturu alcawrata, cawrada asturaysa, cala al asaxi, sida saxda ah. Wa akmaluhu, cawrada asturaysa waxaa laga wadaa bimacnaa dee haddii wax kale la waayo, wayna dhacday taariikhda islaamku, way dhacday oo Uxud saxaabadii lagu laayay qaar kamida ayaa kafankii au gaari waayey wixii lagu kanfi lahaa. Marka haddii xaggan hoose la yidhaahdana, intana saraa soo muuqanaysa baa layidhi. Haddii xagga sare la dhigan, lugihiisiyo dhinacaas. Marka inta cawrada ah ayaa markaa muhiim noqonaysa in la qariyo. Waayahay, marka haddaba intaas waa inta ugu yar oo inaa maro wada gaadha jirkiisa oo dhan qofkan meydka lagu duubo, waa inta ugu yar kafan la kanfo qofka. Wa akmaluhu, sida ugu kaamilsan ee ugu fiican, laakiin sida ugu fiican ee ugu dhamayska tiran, sida ugu dhamayska tiran, ugu wanaagsani waxa weeye an yundara, in la eego weey. An yundara waa in la eego ama loo fiirsado maxay? Waxyaabahan soo socda. Waa in la eego ama la tixgeliyo arrimahan soo socda. Kow, fa in kaana almayitu, mayidku hadduu yahay, dakaran, mid lab, qof raga hadduu yahay, kufina, waa la kanfi, fii halaathati ahwaabin biid, saddex maro oo cadcad baa lagu kanfi. Saddex maro oo cadcad baa lagu kanfi. Wa takuunu kulluha, dhammaanteed saddexdaa maro waxay ahaanayaan Lafaa'ifu tawiila, kuwa saa loogu marayo oonan tollayno, wax tolanoo la dhex gelinayo ma ah, maro iska furan oo laakiin lagu duubayo qofka meydka. Calaa qadri tuulihi, intuu dherarkiisu la eg yahay, iyada oo lala ekaysiinaya maradaas ayaa sidaa loogu duubaya. Ciraadan, marooyinkaa dhaadheer oo ciraadan weliba ballaadhanna, dhumucna leh ama ballaadhanna. Xaysu taltafu kullu waaxidatin minhaa, xaysu meel taltafu ay ku duubmi kullu waaxidatin mid kasta oo saddexda mari ihi calaa jamiici badanihi, jirhkiisa oo dhan, jirka meydka oo dhan. Fa yukrahu, waxaa la karahdaa haddaba an yukafana, in lagu kanfo qofkan meydka ah, bigayri alabyad, mara aan caddayn in lagu kanfaayo waa karaaho. Kamaa yukrahu, sida loo naco ama loo necbaysto an yukafana, in lagu kanfo bimaa yushbihu alqamiis, wax sida qamiiska oo kale oo tolan, iyaduna ma fiican, waa laga fiican yahay. Maradu waa inay maro furan tahay oo lagu duubayo. Waa raggii baan ku jira hadda, ogaada. Oo an yastura, ama in lagu qariyo, oo an yustara, ama in lagu qariyo ra'suhu, madaxiisa qofka meyidka ah, bimaa yushbihu alcimaamata, wax cimaamadoo kale in lagu duubo oo lagu qariyo. Waxaasoo dhan lama ogolo. Maradaa dheer unbaa madaxiyo mijaba lagu duubaya. Lima rawaahu lbukhaariyu wa Muslim can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxaa tiri: kufina, waa la kanfay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay, fii halaathati ahwaabin, saddex maro, biidin oo cadcad, suxuuliyatin, oo magaalada Suxuuliya laydhaa laga keenay, Suxuuliya laydhaa laga keenay. Ama suxuuliyadu waa caddaan fii aada u cad, yani oo caddaankooda uu siyaada yahay. Laysa fiihaa, oo aanay ku jirin saddexda, qamiisun, qamiis ku jirin, walaa cimaamatun, cimaamadina ayna la soconin. Saddex maro oo cadcad unbaa lagu duubay. Suxuuliya waxaa looga jeedaa baa lagu yiri thiyaabun biid naqiya, waa dhar cadcad oo saafi ah, laa takuunu ilaa min alqudni, oonan laga samaynin ilaa katonka maahina, qudunka yani cutub maahina. Wa qiila mansuuba ilaa baladin fi lyaman, waxaa kaloo lagu magacaabay ama la yidhi mayne e waa magaalo oo dhulkaa Yamanta ku taalo oo marooyinka noocaasa mashhuur ku ahayd, lagu yaqaanay. Walima rawaahu Tirmidiyu wagayruhu annahu sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu ihi: ilbasuu min hiyaabikum albayaad, dharkiina waxaad xidhatiin buu ihi, min hiyaabikum albayaad, dharka nooca caddaankaa xidha buu ihi, oo labis ahaan u xidha. Marka fa inahaa khayru hiyaabikum, dharka aad xidhatiin inta ugu fiican wey, ugu khayr badan. Wa kafinuu, kuna kanfa, fiihaa, dharkaa cadcad, mawtaakum, dadkiina qofka meydka ah, qofkii dhintana ku kanfa iyaga. Marka arrintan lagu leeyahay xidha, ilbasuu lagu leeyahay, min hiyaabikum albayaad, dharkiina caddaan xidha, amar dee waajiba ma aha, oo leannu hadduu amar ahaan lahaa dee in la fuliyey ahaan lahayd, haddii la fulin waayana waa dembi bay noqon lahayd, soo maaha? Marka yani waa jeclaysi iyo nebigu dharkaa cadcad buu yuu jeclaa baa la yidhi, dharka caddaanka ah. Waayahay, marka kolleyna dee badanaa dhulka kululna dharka cadcadi isagaa ugu roon baan yaan filayaa. Fa innahaa khayru hiyaabikum, dharka aad xidhatiin iyadaa ugu fiican ama ugu khayr badan, mawdkiinana ku kanfa buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waayahay, wa in kaanat unthaa, haddii qofkan dhintay ee la kanfaya ay haweeney tahay, nudiba, waxaa la sunneeyaa ama waxaa la jeclaaday an tukafana, in lagu kanfo, fii khamsati ahwaabin biid, shan maro oo cadcad, shan maro oo cadcad. Waaya, hiya siday u kala qaybsan yihiinna waa sidan. Hiya iyadu izaarun, waa googorad ama gunti oo kale, wax inta hoosta looga xidhay, yasturu, izaarkaayoo qarinaya, min suratihaa, xundhurteeda, ilaa adnaa jismiha, ilaa iyo inteeda hoose oo dhan. Wa khimaarun, iyo masar, yasturu, qarinaya, ra'saha, madaxeeda. Madaxeedana waa in qeyb cad oo mara ah, waa maadaama ay tahay dee madaxa ay tahay, la odhan maayo gamba madow iyo maxay kale iyo kalaro kale iyo masar nooc kale ayabaa loo xidi maya. Kulli oo wada waxaa cad unbaa qeyb laga goynaya. Waaya, Wa qamiisun, iyo qamiis. Yani qamiis waxaa laga wadaa wax tolan oo kale oo iyada markaas haweeneydii saas loo dhex gelinayo, yasturu, oo kaasoo asturaya, aclaa jismiha, jirhkeeda inta sare, wax camal sidii toob oo kale ah loo tolay, ilaa maa duuna alizaari, ilaa iyo meesha oo wax laga guntado ama gogoradda hoos u dhaafay, yani meesha gogoradda laga xidho hoos u dhaafay, laanna gogoradiina way sii hooseysaa. Gogorad maahina de dabcan intii hoosta looga guntiyeyna way sii hooseysaa. Intaa marka la sameeyo, saddexdaas marka la sameeyo, waxaa la sameynaya oo kale wa lufaafataani, iyo laba duubitaan ama laba qayd oo dhaadheer, qayd dhaadheer ayaa la sameynaya oo taxtawi kullun minhumaa, mid kasta oo kamid ah ay koobsanayso ama ay qarinayso, calaa jamiici jasadiha, jidhkeeda oo dhan. Kolka saddexdaa wax horta la sameeyo. Saddexda wax waa maxay? In intaa hoosta wax looga guntiyo, in madaxa in qeyb loogu xidho, ma garanaysaa, oo sidii shaar oo kale ahoo intaa sare qarinaya ilaa iyo inta muxuu ahaaye meesha guntiga ay ka ama inta hoose looga xidhay ilaa intaa soo gaadhaysa loo geliyo, dabadeedna waxa weyn lagu duubo laba maro oo dhaadheer haddana. Lima rawaahu Abu Daawuud wagayruh ana nabiya sala allahu alayhi wasalam amara, wuu amray, an tukafan, in lagu kanfo, ibnatuhu, inantiisii Umu Kalthuum, Umu Kalthuum ahayd, radia allahu canha, raalli Allaha ka ahaadee, fii dalika, taas arrimahaas, yani intaas aan sheegnay ayuu nabigu amray in lagu kanfo gabadhiisii Umu Kalthuum. Wa hada fi gayri lmuxrim kama calimta. Arrintani oo sidan loo kanfayaay waa qofka aan muxrimka ahayn. Fa in kaana almayitu, mayidku hadduu yahay, muxriman, qof xaj xidhnaa oo xaramkii xidhan hadduu yahay, wajaba, waxa waajiba, kashfu ra'sihi, madaxiisa in la qaawiyo ayaa waajib ah. Waa raggii haddee. Isagoo muxrima hadduu dhinto madaxa la qarin maayo, limaa mara min xadiidi aladii waqasathu naaqatuhu wahuwa muxrim. Waxaa arrintaa kuugu daliila ninkii hashiisu ama neefkii geela ha watay ay ku durdurisay, intuu ka dhacay weliba ay kusii durdurisay, ee ay sida muxuuha qoorta u jabtay isagii ee sidii ku dhintay, madaxa in laga qarinin buu u sheegay nabigu alayh isalatu wasalaam. Markaa ninkii madaxiisa la qarin maayo. Haweenaydiina, wa wajhu lmar'ati, haweenayda wejigeeduna, almuxrimati, ee muxrimadda ah, fii haada, arrinkan oo kafanka ah kolka laga hadlayo, ka ra'si rajul, ninka madaxiisa oo kale weeyi. Iyadana wejigaa u banaanaanaya, wejiga ayaa loo banaynaya haweenaydiina. Wayajib, waxa waajiba, an yakuuna, inuu ahaado, qumaashulkafan, kafankan dharkiisu, min jinsi maa yajuusu lilmayit, min jinsi nooca maa yajuusu lilmayit, waxa ay u bannaan tahay qofkan la kanfayo, lubsuhu, xidhashadiisu. Waxa ay u xalaasha tahay in uu xidho markuu noolaa uunbaa lagu kanfi. Waxaa looga jeedaa halkaa waxyaabaha qaar baa dee ragga ka xaaraana, ma ogtahay, dharka qaar. Markaa wixii xaaraanta ka ahaa la odhan maayo de kani adduunkuba ka tegay, maxaa waxaan waa iska moogtahay ku astura, la odhan maayo. Ha, waxala wixii u banaanaa baa la yihi low kaana xayan, hadduu nool yahay, waxaa unbaa kafana u noqoni. Falaa yajuusu, ma banaana marka, an yukafan, in lagu kanfo, addakar, qofka lab, bilxariiri albaladiy, xariirta, dharka xariirta ee xariirta dee nooca loo yaqaano silk, noocaas ee qaaliga ah ee saasa marka horeba aan u banaaneyn ragga lagu kanfi maayo wey. Wayanbaqii, dumarna dee lagu kanfi maayo oo dharkan cadcad waa kala yidhi, moogtahay. Laakiin kolka xaaraan iyo xalaal laga hadlayo, haweeneydii waa wax dhici kara mara cad oo xariira laakiin in lagu kanfi karo. Okay, kolka laga hadlayo banaani laga hadlayo, ma garanaysaa. Wayanbaqii, waxa fiican, an yujcala, in la yeelo, calaa manaafidi jismihi, jirkiisa meelaha uu ka neefsado jirku, iyo wa acdaa'i sujuudihi, meelaha uu ka sujuudaya, qudni, cutub calayhi La mariyey xanuudun waxay wax udgoon ow kaafuurun ama kaafuur. Wa tushaddu waxa weeyaan macnaha dhulkan inay wax kasoo dhibcaan iyo sankii iyo meelaha dhagaha iyo waxaasoo dhan in wax lagu yara buusheeyo. Wa tushaddu waa lagu buusheyn ama waa lagu samayni khirqun cala alafaa'if uma tuxallu fi lqabri. Wa tushaddu tan maaha yani laguma wax lagu yani buuran oo san lagu odhanaya maaha tani. Wa tushaddu waa lagu adkayn ama waa lagu xidi khiraq, waxyaaba la jeexay oo dee mara ah, cala lafaa'if. Lafaa'iftani waa aniga arkay oo xaggan lugaha iyo in baa lagaga xidhaa, yani ha si aunan saa u kala dhicin de muxuu ahaa kafanku ayaa wax lagu xidhaa oo isku haya, ma arkaysaa, ilaa inta qabriga laga geynayo. Uma tuxallu waa laga furi fi lqabri, qabriga marka la geliyo ayaa wixii intii yarada ku xidhnayd oo dhan waa laga wada furi. Waaya, marka taasi waxa weeyaan waa kafankii oo raggii iyo dumarkii sidaa ay ugu kala duwan yihiin, kafanka intiisa ugu yar iyo inta taamka ah ee haddii ay diyaar tahay loo baahan yahay qofka in lagu kanfo. Qofkii xaj xidhnaa ama cumro xidhnaana isaguna siduu yahay waan aragnay, oo ninkiina inaan madaxa aan laga qarinaynin, haweenaydiina wejiga aan laga qarinaynin ayaan aragnay. Dharka qaarkood oonan iyaguna lagu kanfi karin oo xaaraan ahna waan aragnay, oo ah wixii qofkan dhintay u xalaal ahaa uun inuu kanfan u noqonayo. Waaya, tanna waa arrintii saddexaad ee afartii shay ee waajibka dadka ku ahayd, alsalaatu cala almayit. Waa salaadii in lagu tukada ay tahay ama salaadii weeyi oo lagu tukanaya, salaatuljanaasadii weeyi. Wadalla calaa mashruuciyatiha, inay mashruuc tahay oo ay waajib tahay oy dadka waajib ku tahayna waxaa noo caddaynaya maa rawaahu lbukhaariyu, imaam Bukhaari waxa uu wariyey, iyo wa Muslimun Muslim, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu nacaa uu u ogeysiiyey annajaashiya, Najaashi, fi lyowmi aladii maalinkii maata fiihi au dhintay ayuu ummadda ogeysiiyey. Waa loo soo sheegay, xagga waxyigaa looga soo sheegay. Markaasuu wuxuu yihi: maanta waxaa dhintay boqorkii caadilka ahaa ee asxaabtiisa u hijrootay ee Etoobiya, markaa ee Najaashi ayaa dhintay buuri. Markaasuu salaatulghaa'ib ku tukaday nabigu alayh salatu wasalaam. Fakharaja, waa soo baxay nabigu, ila lmusallaa, musallaha, fasafa bihim, uu safay, wa kabara, uu takbiirtay, arbacan, afar takbiirood buu takbiirtay. Waa kayfiyadii salaada loo tukanayay. Walaa tasixu, sax noqon mayso salaadu, salaada meydka lagu tukanayaay ma ansaxayso, ilaa bacda qaslihi, inta la maydhay maahin, waa in horta la maydho. Wa kayfiyatuhaa, salaadaase loo tukadaay, kamaa yeli, waa sidan soo socota. Yukabiru, qofka tukanayaa ee ku tukanaya uu takbiirani takbiirat alixraam, allahu akbartiibuu odhani oo xidhashadii, naawiyan, isagoo niyoonaya, asalaata, salaad, cala almayiti, mayidka lagu tukanayo, mayidkan la dul joogo in lagu tukanayo. Hadduu qaa'ib yahay wuxuu niyooni salaad meyd maqan lagu tukanayo niyooni. Wa kayfiyatu niyati waxa weeye, niyada sida loo niyoonaya, an yakhtura fii baalihi, inay qalbigiisa kusoo xaadirto wey ama uu kusoo xaadiriyo, an yusallii arbaca takbiiraatin, inuu afar allahu akbarood inuu odhan doono ama odhanayo, calaa hada almeyiti, meydkan, farda kifaayatin, taasoo adee fardu kifaaya. Salaadan ila salaada meydku waa fardu kifaaya weeyaan. Fardu kifaayana waa nagii aragno, waa wixii hadday dadka qaar sameeyaan intii kale dembigu ka dhacayo, hadday wax sameeyaba la waayana dembigu wada haysanayo ummaddii oo dhan. Waaya, fa idaa kabara, markuu takbiirto, wadaca, uu dhigi, yadayhi, gacmihiisa, calaa sadrihi, laabtiisa, mithla salaati alcaadiya, sida salaada caadiga, wa qara'a alfaatixa, faatixuu akriy. Wa idaa atama alfaatixa, faatixadu markuu akriyo, kabara, allahu akbar buu odhani, takbiiratan thaaniya, allahu akbar labaad ayuu odhani, raafican yadayhi, isagoo gacmihiisa u qaadaya kor, ilaa shaxmati udunayhi, ilaa iyo halka dhegihiisa la siman, ma arkaysaa?
Uma wadaca yadayhi, gacmihiisa uu dhigi, maratan ukhraa, mar kale, calaa sadrihi, laabtiisa, wa qara, u akhrii, aya siiqatin, siiqo oo min siyaqi salaati, si alla sidii wey alla weygii au doono oo salliga nebiga ah. Wa afdaluhaa, sida ugu fadli badanin, asalaatu alibraahimiya, salaada ibraahimiyada weeye. Salaada ibraahimiyada waa tin dee markaan atixiyaadsanayno la akhriyo weeye. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima, taas weeye. Allatii marat macaka, taasoo horey usoo aragtay, fii axkaami salaad, salaada markaan ka sheekeynanay. Uma yukabiru, uu takbiirani, atakbiirata athaalitha, takbiirtii saddexaad, wayadcuu, uu ducayni, lilmayiti, mayidka, bacdaha, taa dabadeed meydku u ducayni wey. Wa huwa, ducada meydka loo ducaynayay, almaqsuudu, waaba ujeedada, alacdami ee ugu weyn, min asalaati, salaada, cala almeyiti, meydka lagu tukanayo. Salaada waxa ujeedada ugu weyni waa maxay? Waa ducadan in loo duceeyo meydka wey. Rawa Albukhaariyu can Talxata bni Cabdillahi bni Cawf qaala, wuxuu ihi: sallaytu khalfa bni Cabaas, Ibni Cabaas ayaan gadaashii ku tukaday, haa, ama aan ku daba tukaday oo dee noo ahaa imaam, radia Allahu canhuma, calaa janaasatin, janaaso. Faqara'a, u akhriyey, bifaatixati alkitaabi, kitaabka faatixadiisu akhriyay, alxamdu. Faqaala, wuxuu yidhi: liyaclamuu, say u ogaadaan, annahaa sunnatun, inay sunno tahay. Annahaa sunnatun, halka maxaa looga jeedaa? Salaadii kale caadiga ahayd rukni bay ahayd faatixadu, haddii laga tego dee salaadii ma jiraynin, ma arkaysaa? Laakiin halkani ujeedada weyn ee salaadan loo samaynaya waa duco in loo duceeyo. Marka waxaa laga dhadhansanayaa in yacni ruknul acdamka ugu weyn ee meeshan la samaynaya ay tahay ducada meydka loo ducaynayo, waxa kasoo hadhoo dhanna ay sunno yihiin, ay fiican tahay in la sameeya. Warawa Nasaiyu biisnaadin saxiixin can Abi Umaamata bni Sahlin radia Allahu canhu anahu akhbarahu, anahu isaga akhbarahu, waa u warramay, rajulun, nin oo min asxaabi nabiyi sala Allahu alay slam, nabiga asxaabtiisiihi, ana sunnata, sunnadu, fi salaati, salaada, cala aljanaasati lagu tukanayaay, an yukabira, waa inuu takbiirto, alimaamu, imaamku, uma yaqra'a, oo akhriyo, bifaatixati alkitaabi, kitaabka faatixada, alxamdu inuu akhriyo, bacda takbiirati aluulaa, takbiirta hore dabadeed, siran, si hoose inuu akhriyo, fii nafsihi, naftiisa, uma yusallii, uu ku saliyo, cala nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga, wa yukhlisa adducaa, oo ducada u khaalis yeelo, liljanaasati, janaasada, fi takbiiraati, markuu takbiiraha au akrinayo, markuu takbiiranayo. Bimacnaa addoon Ilaahay oo muxuu ahaa adduunkii ka tegay baa lagu tukanayaa. Waxa ugu baahi badan yahayna naxariista Ilaahay, inuu Ilaahay u naxariisto, ka badbaadiyay cadaabulqabriga iyo cadaabta ka dambaysaba. Marka in si niyo ah au ugu duceeyo qofkan ku tukanayaay weeyaan. Wa yukhlis adducaaa liljanaasati fi takbiiraati, takbiiradaha markuu samaynayo aw si gaara au u xasuusnaado, bimacnaa ducada. Walaa yaqra'a fii shayin minhunna, walaa yaqra'a, ouna akrin, fii shayin, shay, minhunna, oo takbiiradaha kamida. Bimacnaa waxaa looga jeedaa duco inuu muxuu ahaa ay aw wixiisa au u badiyo salaada idilba, duco inuu u badiyo. Uma yusallima, au tasliimsado, siran, si hoosa, fii nafsihi, naftiisa, assalaamu calaykum markuu leeyahay. Marka waxa weeyaan marka uu ducooyinka akriyaayo, ducooyinka marka uu akriyaayo, waxaan ujeedaa markuu salaada qofkani tukanayo, waxyaabaha qaarkood waxaa jira masalan culimadu ay qaarba si uga yara hadleen. Waxaa kamid a masalan gacmaha kor u qaadistooda iyo u qaadis la-aanta. Culimada qaar waxay kuleeyihiin kolka la xidhanayo unba kor loo qaadi, inta dambena saanaa la iska ahaani oo halkaas iska oolayaan, Allahu akbar unba afka laga odhan. Culimada qaar waxay leeyihiin mayana, ee waxa weeyaan mar kasta oo la takbiiranayo halkaas Allahu akbar loo odhan ayaa leeyihin. Marka midkii aad samaysaba sax weeyaan, even though ay yani culimada qaar ay xoojinayaanba kor u qaadis la-aanta marka laga yimaado xidhashada. Xidhashada maahina inta kale oo dhan waxay xoojinayaan inaan gacmaha kor loo qaadin. Waayahay, marka runtii ducada aad bay u badan tahay. Marka waxaan filayaa inaan ducooyinka aan maalinta dambe aan ka dhigi doono, lianno waxa weeyaan way isku wada xidhan yihiin, meel dhexana laguma joojin karo. Marka insha Allah halkaasaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Maalintii dhaweyd baa.